Waxaynu barnaamijkeennan diblomaasi ku googoosanaynaa maalinimada maanta ah waxa ay yihiin qaababka difaaca cirka iyo weliba siday u shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, halkan waxaa idinka muuqda qaab lagu difaaco cirka. Xilliyadii hore cirka waxaa lagu difaaci jiray qoryo waaweyn oo keliya, balse xilligaa ma aanay jirin madaxyo qaada nuclear iyo madaxyo kaloo lagugu soo weerarayo oo wada waxyaabo biological ah. Sidoo kale waxaan meesha ku jirin gantaalada aynu u naqaano hypersonic-ga, cruise-ka iyo ballistic-ga. Waxayna qoryahaasu isku dayi jireen inay ka hortagaan gantaalka lagu soo riday. Ugu yaraanna hal gantaal si ay uga hortagaan waxay ridi jireen in ka badan 20. Gantaalkaasuna ma ahayn mid wakhti siiya ee markiiba waxa uu burburin jiray halkii loo soo diray. Xilliyada hore diyaaraduhu waxay soo tuuri jireen gantaallo ay ku bartilmaameysanayaan goobo istaraatiijiya oo keliya, mana ahayn gantaallo xambaarsan waxyaabo kiimikaal ah. Haatanse gebi ahaanba qoryahaasu meesha waa ay ka baxeen. Cirkana waxa lagu difaacaa waa qaab oo keliya. Qaabka ugu yarina waxa uu ka kooban yahay saddexdaa idiin muuqda. Qaabkan idiin muuqda ayaa waxa uu yahay mid ka hortegi kara gantaalada riddada gaaban, waana 45 mayl oo keliya, waana mid guurguuri kara oo la qaadi karo. Waxa uu ka kooban yahay raadaar sheega gantaalka hawada soo galay, meesha uu ku wajahan yahay iyo inta uu culayskiisu la eg yahay. Isla durbadiina macluumaadka waxa u dirayaa qaybta hubinta, taasoo isla markiiba amraysa kan rida gantaalada inuu ku rido gantaalkaa u dhigma. Gantaalada ayaa inta badan waxaa ku baxa kharashaad u badan, dowladuhuna maaha gantaaladooda difaaca kuwa iska rida markiiba, balse raadaarka ayaa laga doonayaa inuu sheego gantaalkaasu halka uu ku wajahan yahay inay magaalo weyn tahay, khasaaro dhimasho badanina ay ka dhalan karto. Marka ay noqoto waxyaabaha ugu yaryar ee hawo lagu difaaco, waa qalabka garabka lagu qaado, kaasoo isagoo awood leh inuu soo rido helikobtarada jawiga hoose ku soconaya iyo diyaaradaha yaryarka ah ee aan duuliyuhu wadin. Mana aha mid isagu leh wax raadaar ah. Inta ishaadu qabato ayaad ka tooganaysaa uun. Qaabka aynu hadda soo aragnay waxa uu ahaa mid riddada gaabana. Marka aynu fiirino qaababka riddada dheer iyo kuwa kale khatarta ee la dagaalama gantaalada hypersonic-ga, cruise-ka iyo balaastikada ah ayaa waxay yihiin kuwo riddadoodu ay dheer tahay. Waxaa jira kuwo kumanaan kilomitir ka dagaalami kara, inkastoo intooda badan ay ugu fiican yihiin kuwa 500 oo kilomitir ilaa 400 oo kilomitir wax ka difaaci kara kagana hortegi kara gantaalada. Waxaanuna ka xusi karnaa qaabka difaaca ee Ruushku sameeyee la yidhaahdo S-400, oo isaguna ah qaab dhammaystiran oo ilaa afar baabuur ka kooban. Baabuurtaas ayaa mid waxa uu yahay kan raadaarka wada, mid kalena uu yahay qolkii maamulka gantaalada riditaankoodana amrayey, halka baabuur kale uu jiro oo wada isagu rasaasta gantaalada. Waxaa daawadayaal haatan idiin muuqda qaabka difaaca cirka ee Patriotiga la yidhaahdo ee lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka oo ay isticmaalayso dowladda Sacuudi Carabiya. Ma ahan hal qoriyo meel yaalla ee waa qaab dhan oo isku xiran. Shaqada ugu yarna waxaa qabtaa kan isagu gantaalada rida oo ah kan qaata amarka ugu dambeeya. Muhiimadda ugu sarreysa waa raadaarka isagu ilaalinaya in halkaa uu soo galay gantaal cadow, durbadiina u sheegaya meesha uu ku wajahan yahay iyo culayskiisa waxa uu yahay, iyo inuu sido madaxyo nukliyeer ah iyo waxyaabo kaloo biological ah. Waxaa jira qaybo kaloo hubin ah xarunta taliska. Marmarka qaarkood qaababka difaaca cirku waxay gaaraan in ka badan 8 baabuur. Inta badanna dowladuhu waxay ka dhigaan kuwo saaran baabuur, maadaama haddii iyaga la ogaado meesha ay yaallaan cadowgu durbadiiba burburin karo. Mana aha inta badan kuwo la dhigo xeryaha militariga. Dowladaha ay had iyo gooraale ka socdaan dagaaladu, sida maamulka xoogga ku dhisanaya Yuhuudduna, waa kuwo halkii saacba rara gantaaladooda si aanay u ogaan Falastiiniyiintu halka ay yaallaan. Isku soo wada duub oo qalabka difaaca cirka haddii uu yahay mid tiiro gaaban iyo mid tiiro dheerba, waa midaan ka maarmin, saldhigna uu yahay raadaarku, kaasoo u sheega gantaalka ku soo maqan waxa uu yahay iyo halka uu ku socdo. Wixii ka dambeeyana waxa uu macluumaadka u dirayaa qaybta hubinta oo iyadu diraysa gantaalkaa la mid ah una dhigmo burburiya. Waana sidaas sida uu u shaqeeyo qaabka difaaca cirka. Markase ay noqoto ilaalada hawada, shaqadoodu waa mid kala duwan. Qaabka ugu daran oo cir loo ilaaliyaana waa in la sameeyo aag ka caagan duulimaadyada.
Taasuna waxay ka dhigan tahay in diyaarad walbo soo gasha ankii haddii ay tahay mid rikaab ah dhulka la soo dhigo. Sidoo kale waxaa jira qaabab kaloo difaaca cirka ah looguna talagalay goobo muhiimad gaara leh, sida garoomada ciyaaraha lagu daawado oo kale. Kuwaasuna waa kuwo la dagaalama daroonnada commercialka ee dadku ay adeegsadaan in inta qarax loo soo dhiibo lagu soo hago garoonka. Waxaana dowladuhu isticmaalaan qalab yar oo difaaca cirka ah. Had iyo gooraalana waxaad ku arki kartaa garoomada kubadda lagu ciyaaro dibaddooda, waxaana hagaya khabiir qol ku jira oo isagu laabtoobkiisa kala socda. Qaabkaasu ha yaraado, balse waa mid u shaqeeya sida qaabkan aynu arkayno oo kale. Waxa uu leeyahay raadaar yar oo u sheegaya in daroon ay soo gashay, kadibna waxa uu u dirayaa gantaal yar oo daroontaa burburiya, inkastoo dadyowga waddada maraya aanayba waxba dareemin.